Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho ku qabatay munaasabad lagu xusayay Maalinta Caalamiga ah ee Ciribtirka Isku Furanka Hooyada, iyadoo diiradda la saaray sidii loo xoojin lahaa dadaallada lagu yareynayo dhibaatooyinka dhalmada iyo taageeridda haweenka ee saameeyeen xaaladdan caafimaad. Munaasabadda oo sanadkan halkudhig looga dhigay "Caafimaadka waa xaq ay leedahay haweeneydu, waa in la maalgeliyaa ciribtirka dhaawacyada dhalmada iyo isku furanka hooyada", ayaa waxaa ka qayb galay wasiirro, xildhibaano, ururada bulshada rayidka iyo hay'adaha caalamiga ah ee taageera caafimaadka hooyada iyo dhallaanka sida UNFPA iyo BAG. Maalintan ayaana ah mid ku suntan isbaraarujin, sida ay xustay madaxa caafimaadka taranka ee Wasaaradda Caafimaadka, Dr. Naciima Cabduqaadir.
Runtii xanuunkan aad uu dhib badan yahay, hooyada dhibaato badan ay ka mudataa markuu xanuunkan ku dhaco, oo ah inay ninkeedii ka tagto, maskaxiyan u xanuunsato, bulshada ay ka takoornaato, waxyaalo badanaa kusoo wajahan. Sidaas darteed haddana waxaa nasiib xumo ah, cudurkan waa cudur laga hortegi karo, it is preventable. Marka waxaa waajib nagu ah waxaa waaye ka wasaarad ahaan dadaalo badanaan sameynay ay ku jiraan. Wasaaradda waxay sameysay dadaalo loogu hortagayo xanuunkan laguna daaweynayo. Dadaaladaas waxaa ka mid ah inay wasaaradda sameysay istaraatiijiyadda qaran ee fistulada. Sidoo kale waxay sameysay olole sanadle ah oo sanad walba la qabto ee naga saaciday hay'adda UNFPA, BAC iyo King Salman.
Agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha ee Wasaaradda Caafimaadka, Dr. Fartuun Shariif Maxamed, iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ka qayb galay munaasabadda ayaa xusay in isku furanka hooyada uu yahay dhibaato caafimaad oo si weyn u saameysay haweenka, loona baahan yahay in la cirib tiro.
Sareeda hadday ku waarto, haddii silac iyo dhib gaaro, samaanteed iyo xumaanteed Soomaaliya Soomaali unbaa leh. Waxaan rabaa inaan waxaan oradaas usoo qaata maadaama uu warba harin inaan isku tashi la imaadno, aan maalgashano caafimaadkeena, si gaar ah cudurkan fistulada ama dhaawaca soo gaara fistulada hooyada kaliya ka hortageeda inaan horta marka koowaad xoog isugu geyno maalgelinta shaqaalaha caafimaadka.
Guddoomiyaha Guddiga Arrimaha Bulshada Aqalka Sare, Professor Senator Cismaan Maxamuud Dufley, iyo Xildhibaan Caashe Koos oo ka hadlay munaasabadda ayaa tilmaamay inay Wasaaradda Caafimaadka kala shaqeyn doonaan kordhinta xirfadlayaasha caafimaadka si loo helo howlwadeenno tababaran oo qayb ka qaata ciribtirka isku furanka hooyada.
Waxaa loo baahan yahay campaign-ka wasaaradda caafimaadka, yacni degmooyinka ama gobolada ama yacni degmooyinka waaweyn, sidii looga hirgelin lahaa in runtii aada loogu dadaalo oo aan loo baahnayn Xamar in lasoo aado, bacdamaa uu yahay cudur u baahan aan howl u baahan deg deg wax looga qabto. Taas maxay ku hirgeli kartaa? Marka waxaa loo baahan yahay in miisaaniyadda wasaaradda caafimaadka dib u egis lagu sameeyo. Kow, yacni dhakhaatiir hadday noqon lahayd iyo hadday noqon lahayd nursing iyo hadday noqon lahayd tashiilaad kale oo caafimaad oo health facility ah, sida loo helo waxyaabahan hadda aan sheegayno, ugu horreeya maanta fistula munaasabadiisa iyo cudurrada badan oo kale sida kuwa faafa iyo kuwa faafinba ee waxa ugu qabtaan. Waxa waaye arrin bulshada Soomaaliyeed in la badbaadinteeda ku xiran waaye. Korna waa u qaylinaya, waan u qaylin doonaa.
Ubaxa koraaya iyo hooyada dhibaatoonaysa iyo kuwa maxay deen mustaqbal la'aanta ku dhacaysaaba waa dad Soomaaliyeed. Marka wasaaradduna ha kasii badiso dadaalkeeda, annagana wixii nagaga aadan haddii Ilaha yidhaahdo. Senator Duflana wuu joogaa, waan ka tirsannahay bahda baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Aniguna insha Allah waan geyn doonaa guddigayga arrimaha bulshadeena, waan la wadaagi doonaa, waanan ka wada shaqaynaynaa. Maanta waa wacyigelin, wacyigelinteenaasi ha ahaato: hooyo, ku dadaal inaad adna nabad gasho, ilmahaaguna ku nabad galo, tagna meelaha caafimaadka ee dadka u tababaran ay joogaan.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha, Daaba Suusow Maxamuud, iyo wasiiru dowlaha Wasaaradda Caafimaadka, Dr. Maryan Maxamed Xuseen, ayaa tilmaamay in ay muhiim tahay in la kordhiyo adeegyada caafimaadka hooyada, wacyigelinta bulshada iyo taageeridda haweenka dhibaatadu haleesho.
Wacyigelinta aan badino, aan ka qayb qaadano kulligeyna meel kastoo joogno. Aniga diyaaraan idin wasaaradda haddaana inaan xoogga nila saaran wixii wacyigelin ah xaggeenaan ka qabanayna, idinkana qabta. Waxaan u mahad celinaa tiimka kasoo shaqeeya arrintan, Naciim tiimkeeda agaasime, aada u mahadsantahay hooy, shaqadaada sii wado, waa ku garab taaganahay. Dhammaan wasaaraddina way joogtahay, wasaaradda isboortiga iyo inta dhalinyarada garabay idin tahay. Wacyigelintana qaybteena ka qaadanayna maadaama inta furmaayo waxay u badan tahay haween.
Waa inaan maalgelin u sameynaa, waa inaan dadaalnaa. Ka wasaarad caafimaad ahaana championaan u noqonaynaa. Aniga ka Maryan ah lamber 1, insha Allah meel alla iyo meel kasto waa idinkala shaqeynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad waxaan ugu farxay baag markuu yarka uu presentationka sameynaya Kismaayo iyo Garowe. Waxaan xasuustaa gabdho badan. Aniga gobolka Jubbada Hoose aan ku dhashay, Kismaayaan ku dhashay, gurigaan ku dhashay ku yaala gabdho badan oo caafimaad iyo dhaqaatiiraan. Waxaan dhahay ha la soo qoro, maxay ahayd, ha la keeno, maxay ahayd, isbitaalka baagaa la furay, wax alla Kismaayo maanta dhibaato ku qabo ha la keeno. Anaa gacanteyda kusoo aruusha. Maanta haddii dib loo tagay, waxaan rabnaa goboladoo dhanna in saas loo tago. Keliya ma aha labadaas, ayaga tabartooda ayay ahayd, laakiin annaga ka wasaarad caafimaad ah waa inaan gobol kasto aan annagana ka samayn karnaa oo sidaasoo kale aan ugu samayn karnaa oo ku kontarooli karnaa. Oo weli waxaa research lama sameynin, gobol kasta iyo degmo kasta research in laga soo sameeyo, aan ogaano gabdhaheena meeqaa muxuu ahaa dhibaatadaas ku dhacday, iyo tii aan hadaaye ka hadlo ah in kaadir caafimaad degmo tuulo ay muxuu ahaa umuliso ku dhaliso.
Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada Soomaaliya, Dr. Cali Xaaji Aadan, oo soo xiray munaasabadda ayaa xusay inay mudnaanta koowaad siin doonaan caafimaadka hooyada iyo dhallaanka, kuna dadaali doonaan sidii loo ciribtiri lahaa isku furanka hooyada.
Wasaaradda caafimaadka waxa ay xoogga saartaa, mudnaanta koowaadna siisaa arrimaha la xiriira caafimaadka hooyada iyo dhallaanka. Khamiistii waxaan joogay Geneva, waxaan ka qayb galay maalintaasi dhowr munaasabadood oo looga hadlaya hooyada iyo dhallaanka caafimaadkooda. Maanta oo Sabti ahna hadda waxaan joogaa magaalada Muqdisho, waxaan joognaa munaasabadan looga hadlaa sidoo kale wax ku saabsan caafimaadka hooyada. Waxay muujinaysaa marka ahamiyadda ay noo leedahay hooyada iyo maaragtay caafimaadkeeda, ahamiyadda uu noo leeyahay. Fistula ama isku furanka waxa uu ka dhashaa waxa waaye hooyadii oo waysay daryeel ku habboon xilliga dhalmada ay ka dhalataa inta badan. Haddii hooyada meel ku habboon iyo xirfadle ku habboon haddii ay dhaliyaan, inta badan dhibkaas kuma dhaco. Waxaa nagala rabaa marka si arrintaa loo cirib tiro, mas-uuliyaad badan ayaa jiro. Mar adeegii waa jiraa, laakiin dadkii ayaanan fahamsaneen inay ka faa'iidaystaan oo adeegii oo jira guryaha ku dhalaya. Taasi xalkeeda iyo daawadeeda waxaa waaye wacyigelin, inaan dhammaanteen ka wada qayb qaadanno, bulshada inaan wacyigelinno. Tan labaadna waxaa waaye in isbitaalada iyo goobaha caafimaadka mas-uuliyaddooda qaataan, xagga regulationka iyo dabagalkana la adkeeyo, oo ma aragtay qaladaad aysan ka dhicin isbitaalka dhexdiisa. Qofkii badbaado usoo doontay isbitaalka, isbitaalkii inuusan ku dayacmin. Qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa in la kordhiyo kawaadirta Soomaaliyeed ee aqoonta u leh iyo takhasuska u leh, maxay ahayd, badbaadada hooyada iyo dhallaanka.
Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.